Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Amiir iyo Liin oo noo mareysay qeybteedii saddexaad. Waa uu kuugu baryay nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo. Ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcaduu ku siiyey. Mar alaali markuu waagu noo baryo, afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Sheekada ama qisada Liin iyo Amiir qeybteedii labaad waxay noogu soo dhammaatay Amiir mar alaali markii uu go-aan ku gaaray inuu soo arko Liin aabaheed, una sheego wax walba sida ay u dhaceen, qisada bilowgeeda ilaa iyo dhammaadkeeda, xaqiiqadeedana uu sheego, maadaama hooyadiis rajo walba ee uu ka lahaa ay soo idlaatay. Haddana intii uu dariiqa kusii jiray uu ka baqaayay wuxuu kala kulmi doono, sida uu xaalku noqon doono, iyo in haddii uu aabaheed inta u tago uu yiraahdo "Gabadhaada waxaa sixirtay hooyade", sida aabaheed uu la macaamili doono. Balse aakhirkii wuxuu naftiisa yani ku dhiirageliyey inuu ku qasban yahay, maadaama gabadhii dunida uu ugu jeclaa ay dartii sariir u saaran tahay. Waan soo dhaqaaqay, gaarigaygiyaan soo qaatay, anigoo malaayiin fikradood ay maskaxdeyda ka guuxayaan. Ilaa aakhirkiina waxaan soo dul istaagay qolkii ay ku jirta Liin. Reerku ima yaqaaniin, mana oga meesha aan ka socdo, balse maalinkii aniga iyo walaashay aan tegaynay waxay ii yaqaaniin keliya in walaashay aan la socday oo booqasho kale oo iska caadiyahoo in dee wiil jaarka ah oo gabadhaan soo booqday in aan ahay. Balse waxaan markiiba dalbaday in aan la kulmo Liin aabaheed. Waa aan soo baxnay, kabacdi meel banaanka ahaan la fadhiistay, waxaana u sheegay qisada bilow ilaa iyo dhammaad. Aabihii mar alaale iyo markii aan qisadii bilow ilaa iyo dhammaad, gabadhiisa maalinkaan arkay, sidaan u jeclaaday, dantaanka leeyahay, iyo aakhirkii hooyaday markay ogaatay inaan rabo gabadhan inaan guursado inay sixir u falkaysay, aabbihii indhihiisii intii aan eegayaba, mar allaale iyo markii aan ku iri "Gabadhaada waxa ay sariir u saaran tahay" oo jaamiciyaday aheeda, mustaqbalkeedii hal mar uu mugdi u galay, oo dee gabadhii riyada iyo mustaqbalka laga lahaa ee sariir ugu soo aruurtay, waa aniga calashaankayga, hooyadayaana sabab u ayadaa ka dambeyso, sixir ay hooyaday falkisay ayay adeer gabadhaadii waxay u saarantaha sariir. Aabihii indhihiisii unbaa hal mar ilmo waxay kasoo tiri shabaax, min kayri iraadi, wuxuusan ugu talagelin. Markaasaan waxaan bilaabay in adeerkii raaligeliyo, inaan ku idhaahdo "Wallaahi gabadhaada mustaqbal fogaan ka lahaa, intaasoo sano ayaan aniga ayada wada sheekeysanaynay, weligay Alleh wax xumaana ma iga aragtay. Gabadhaada lama aanan rabin inaan xumeeyo, waxaan la rabay inaan sawjad ka dhigto, waxaan la rabay nolol qurux badan, laakiin adeer musiibada ayaa igu dhacday, ee adeerow macaanow ka raali noqo." Markaasuu yidhi "Gabadhaydu ma sixran tahay? Ma anigaan yaabin. Wixii magaalada isbitaal yaalay mid walba oo aan u geyno waxay qabta maleh, kanaan tagnaa, kanaan tagnaa, kanaan tagnaa, laakiin isbitaal walba oo aan lugta saarnay wuxuuna leeyahay waxaan ka qaban karna marne. Aakhirkii isbitaalkan aa ujeedid waa un iska joognaayo, lacaluhu dee waxaan isleenahay amay wax ka bedelaan ma ogiye, wax kasoo naasacdaanayo ma lahan. Lacagi naga dhammaatay, waa ku daalno oo ku silicnay. Gabadha xanuunka haayana qof walba oo bini aadan oo saas usoo dul istaago wuuba sheegaayo, wuxuu dhahaa gabadhan waxa haayo xanuun caadiyahoo dabiiciyahoo dawo leh maba ahaba, ee gabadhan wax kale amay haayaan. Maanigaan yaabin, gabadhayda ummadii oo dhanaaba ka ashaadata wax haayeen." Ugu dambeyntii waxaan ku yidhi "Adeer, sidee xeere lagu xagtaa ilkana ay ku nabad galaan? Koley gabadhaada waa tanaayo, hadda waa xanuunsan tahay oo aniga calashaankayga ayay sariir u saaran tahay. Maxaa xal, adeero?" Adeerkii wuxuu bilaabay inuu yidhaa "Ilaahan kugu dhaariyey adeerow, adiguna naa kale waa hele, gabadhayda gabarka qurxoonaa hele. Ilaahan kugu dhaariyey, gabadhayda waa dee gabar aan mustaqbal ka lahaa, waa gabar jaamiciyada, waa indhahaygii, ilmahaygaan ugu jeclahay. Adeerow macaanow, ilaahan kugu dhaariyey, gabadhaan iiga leexo, faraha iiga qaado, hooyadaa sixirka iiga fakido, guurkan iyo waxaan ay dartiisu dee ay adduunkan ugu walaaqday meel kale adeerow macaanow ka raadso." Waxaan ku yidhi "Adeer, xal wuu imaa doonaaye, kolley waxba waxbaa ka horeeye, marka hore horta gabadha aan xalkeeda raadino." Kadib aan waxaan ku yidhi "Hadda Liin ma soo arki karaayo? Ilaan shalay walaashay ay la socoto, hadda intay iska dul istaaga iskalama sheekaysa karee." Markaasu wuxuu igu yidhi "Haayo, qolkiiya weli ku jirtaayo, waa soo arki kartaayo, gabadha waaba laga yaaban yahay." Waa aan soo dhaqaaqay, gabadhii aan soo istaagay, gacanta unbay Jabaq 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 ka siine, dhawaaq iyo inay ila sheekaysato iyo inay ila hadasho iyo waxaasoo dhan ma awoodo. Anigii qalbigan waxaan ka dareemay inuu holac iga dhex baxaayo, waayo bal sawiro qof aad dunida ugu jecleed, aad jecleed inaa xaas ka dhigatid, haddana adiga calashaankaaga waxaanoo dhiba u maraydo, adiga calashaankaaga sariir u korortay, yacni mustaqbalkeedii oo dhan uu mugdi galay. Kadib ayaa waxaa dhacday inaan halkii ku dul ooyey, inaan ku iri wax walba oo adiga mustaqbalkaaga uu dib ugu soo noqon karo waa aan sameynayaa, qur-aanaa lagu qabanayaa insha Allah. Liintii la yaqaanee dadaalka badneed ee juhdiga badneedee dee gabadhii geesiyadda aheed ee fikradaha badneed ayaa dib iigu soo noqon doonto insha Allah. Niyadaada kheyr u sheeg. Kadib odaygii isla soo baxnay, meel geesaa isla fadhiisanay. Markaasaa waxaan ku yidhi, adeerow, anaa mar kale hooyaday ku laabanayo, kama quusanaayo. War orodoo ku laabo, soo baryo, sixirkan iyo balaayadan ee hooyadaa ii falkisay gabadhaha iiga furfurtee. Walaalahayaan haddana mar labaad aan isku keenay. Halkiiaan inta hooyaday jilbaha jabsaday, saa aan ugu dul ooyay, aan baroortay. Ilaahan kugu dhaariyey hooyo, gabadha ka furfur sixirkaa ku suubisay. Ilaahan kugu dhaariyey, qof dhan mustaqbalkiisa ha galaafan. Ilmihii la dhashana siday ugu dul ooyaano, hooyo, gabadhu gabar yar bay aheyd, reerkeeda mustaqbalay ka leeyihiin. Ilaahan kugu dhaariyey, gabadha yartaa mustaqbalkeeda ha ku dheelin. Idhegaysay tiri, gurigan awaamiirtayda ayaa ka shaqayso. Wiilkan haddii uu rabo gabadha inaan sixirka ka fujiyo, waa inuu hadda ii saxiixaa in gabadha dee habaryartiis ay dhashay aan la rabo inuu guursanaayo. Hooyo, wax kaloo kuu cad ma jiraan miya? Wax kaloo haba yaraatee iyo cad ma jiro. Markaasaa iri, waa ku karaahsaday, adduunkaa kuu nacay, hooyo dambe ma ku dhahaayi inaa saaxiro tahay weligay kuma fakerin, inay waxaan kaa suurtagalaan kuma fakerin. Ilaahay nolosha sidaa iigu cadaabtaha kuugu cadaabo. Miyaadan arxan lahayn? Miyaadan damiir lahayn? Miyaadan ii jeedin sida nolosha aan ugu cadaabmay? Miyaadan ii jeedin sida aan u baaba'ay? Aniga iska badaa gabadhii, anigaaba i cadaabtay, anigaadba noloshiigu kadeeday. Naxariis hooyanimo iska daayay, naxariis bini aadnimo xataa kuguma jirto. Afkii aan u furtayoo wixii qayle iyo energy ugu jiray waa aan kusoo nafisay. Aakhirkii waxaan soo baxay anigoo lagu hajiidayo, anigoo kasoo quustay hooyada inay sixir gabadhan inta ka furfurto, gabadhan nolosheeda hore isaga wadato, gabadhii la yaqaanay noqoto. Ilaa aakhirkii adeerkii aan u imaaday, waxaan ku yidhi, adeerow, hooyaday waa u tagay, waxaan ku yidhi gabadha sixirka ka furfuro, bal si ay gabadhii la yaqaano usoo noqoto. Laakiin wax kasoo naasacadaaday oo Ilaahay abuurtay, adeer macaana, ma jirto. Ee xalka keliya ah ee noo bannaan wuxuu yahay in aan wadaad raadiyo oo shiiq shuyuuqda markaasi wadanka ugu khatarsan, intuu doonaba qarash ha qaatee, inaan dee gabadha u keeno. Xal kale oo aan haayo, adeer macaana, ma jiro. Waayahay ugu yiriyo, orodoo shiiqi ii keen. Waa soo cararay, intii aan dad aqaanay oo dhan aan taleefana u dirayaa, shiiq fiican yaqaan ma weligeeyaan, shiiq sixir fokiya ama sixir kala furfuro ma weligeeyaanba noloshaydiiba raadiyaba, waa ku qasbanahay qofba qof suu iigu tilmaamayay. Aakhirkii nin shiiqoo culimmada waaweynka ka mid ah ayaa la ii tilmaamay oo waxaa la yiri ninkaasaa sixirka kan ugu daran kala furfuree, orodoo u tag. Ninkii aan soo wadnay oo gabadhii aan isbitaalka ugu keenay, oo isbitaalkii waxaana la yiri ka bixiyo, maadaama gabadha waxeeda sixir iyo khuraafaad iyo jin iyo balaayo ay noqdeen, ordoo gurigiina ku daaweysta, ileen meeshaan waa meel bukaan oo qaylo iyo qajajac iyo midna looma ogole. Mar kale gabadhii iyo shiiqii aan baabuurkii kusoo qaatay. Aniga xaaladayda quus waaye, gabadhii ma hadli karto, ayada dhan waa qof iska madluun maliil ah. Aniga laftirkayga ragnimo iyo unbaa igu jirta moogiye, waxba ma aan dhaamo. Ugu dambeyntii gurigii aan keenay. Kadibaa shiiqii wuxuu bilaabay inuu qur-aanku aqriyo. Markaasay dagaalamee, energy culusaa galay, shiiqii xagxagane, way candhuufe, balaayaa ka daba qaylinayso. Ilaa aakhirkii shiiqii wuxuu ogaaday gabadhan in laba sixir lagu suubiyey. Mid waa sixir la dhaho sixir madfuun, sixirka la aasay oo la duugay. Midna waa sixir yacni la cunay oo hooyada ileen gabadhan meelay cunto ugu geysa ma lehe, anigay cunada iigu dartay oo aniga ii hoos marisayoo maadaama gabadhii anigu aan isjecelnahay, shayaadiinta iyo baktiga iyo khuraafaadka wax ku shaqaystaa yaqaanee, waxaa la yidhi wiilka iyo gabadhu maadaama ay isjecel yihiin, wiilka sixirka cabsi, gabadha waa uu gaari doonaay. Marka sixirka madfuunkana koley gurigeeda way kasay oo agaarihiisa midhaintaba martay ama dad ay adeejistay u duugtay. Calaayi taxaal, sheeqii wuxuu yidhi sixir madfuun iyo sixir mu'akal wax la dhahoo la cunay ayaa gabadha meel ugu aasan oo ugu duugan. Marka insha Allah qur-aanka ku wadaynaa, Ilaahayse waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay qur-aanka ku daaweeyo. Balse xaqiiqada markaan kuu sheegay, amiirow, sixirkan hooyada ilaa ay noo sheegto meesha uu ku aasan yahay iyo qofka sixirka cunay, ma gabadhaa cuntay, ma adigaa cunay, wax.
Xalah oo aan anigu qaba karo, Ilaah baa awood leh, ma jiro. Marka waa inaa hooyadaa ku laabatid, sixirkana aad tiraahdid dee see aniga ii cunsiisay iyo see ayada u cunsiisay iyo qaabkee wax ugu darta iyo maxaa cunsiisay iyo maxaa cabsiisay iyo halkee ku duugtay iyo wixii oo dhan waa inay marka hore hooyadaa noo soo sheegto. Waayahayaan ku iri oo hooyadayaan usoo laabtay. Hooyo markaan usoo laabtaan waxaan ku iri, shuruudaadu waa maxay? Waxay igu tiri, shuruudayda aniga waa ogtahay, midaan kuugu celcelinaayo ma ahan. Wiilyahow, waa in gabadha habaryartaa ay dhashay aa guursatid. Haddii aad gabadha jeceshahay oo aad jacayl dhaba u qabtid, waa inaad, maadaama aan sixray oo sixir ay la xirxiran tahay, waa inaad guurkeeda ka tanaasushaayo aadee gabadhan habaryartaa ay dhashay, sheekadu waa fududahee, aadee ayada aad guursataa, midaana dee kuma aan rabee, waa inaad sixirka ka furfurtaa. Waxaan ku yidhi, hooyo, waxa aad jeceshid ayaa dhacaayo ama waxa adiga rabtid ayaan suubinaa, gabadhana sixirka waa aan ka furfurayaaye, yacni waa aan guursanayaa, gabadha sixirka iiga furfuro, kaalayo halkii aad ku aastay kaalayo noo soo sheeg. Idhegaysay tiri, mid weligaa iyo Allaha cindigaaga ku hay, ha ku fakerin maanta markay hooyo sixirka gabadha ka furfurto ama meeshii ay ku aastay ay inta idiin soo sheegto gabadhii caafimaado in xaalkaagu juuro noqonayo, kadibna aa guursa doontid. Ku darsay tiri, mar kale len jag soo siinaa, inaan wax yar jag soo siiya unbay iga xigtaa, waxaana waa ii xirxiran yihiin. Ee wiilow, haddaba quuso, qamiisaa la quustaa, dib dambe inaadan gabadhaa u damcaynin cindigaaga waa inaad gelisid, waa inaad ku fakertid wax la dhaho liin oo dambe inaadan guursan. Waayahay aan ku iri, ballanaan kuu qaaday, liin ha iska noolaato ayada, aniguna waa aan ka sabraayaaye, kaalayoo sixirkii iyo balaayadii kaalayoo soo kala furfur. Waayahayay tiri oo ayadii aan soo qaaday, shiiqii aan qaaday, meeshay ku aastay na tustay, wixii la cunay wixii ayna tustay. Ilaa shiiqii wuxuu yiri, okay, insha Allah qur-aanka waa aan bilaabaya. Adeerkii ayaa maalin maalmaha kamid a ila fadhiistay. Xilligaani gabadha waxaa lagu wadaa qur-aan saarkii. Anigu mar alaale iyo marka aan gabadha saa u fiiriyaba waan jareeyaayo, awoodaan kusii eega ma hayo, qalbadaa i hurto, waayo qof adiga calashaankaaga qof waxaa arki kale keliya qof ama la sixray ama il ay ku dhacday. Yacni xanuunada dabiiciga ah ee qofka bini aadanka ku dhaco, ma ogtihiin horta inay ka daran yihiin? Subxaana Allah, subxaana alqaaliq, Ilaahan ka magangelaynaaye, waa wax shadiid ah, adag adag, isha iyo jinka Ilaahuna gees mara anaga inta islaana. Wuxuu yidhi, gabadha markaan saa u eego, cadaabta ay marayso, qandhada dusheeda saaran, bushimaheedu siday u jeexjeexmeen, gabadhi quruxda badneed say leylatan waduxaaha isku bedashay, yacni waxaa isleedaha 100 sano miyay gabadhaan sariir saarneed? Ilaan waaba qof shayaadiin laga adeejiyo, insiba aan laga adeejine. Adigu alcumuum, adeerkii meel ila fadhiiste, wuxuu yidhi, wiilkaygiioo ducaan ku agdhigayaa, adduun iyo aakhiraba Ilaahay inuu ku liibaaniyo. Waad ii sheegtay oo gabadhayda jeceel nadiif ahoo aan khuraafaad iyo akhlaaq daro lahayn inaad kala heed waa ii sheegtay, laakiin adeerow macaan, adeerow naf ii badbaadi, adeerow gabadhayda calashaankaaga inay isaga noolaato, Ilaahay gabar ka qurux badan oo ka qiimo badan oo qalbigaaga hanata Allaha kuu sahle. Adeerow waa ku baryayaa, waxa kan hadday hooyadaa ee hadda waa furfurta ay leedahay, qur-aansaarka markii lagu wado uu ka furmo, gabadhayda ii nabadgeliyo, meelay taagan tahay istaagino, agteeda yaan kugu arkino, iskaga kay dhaafo, Ilaahay gabar kale iyo guur kale wiilkaygii waa kuu sahlo. Adeer, balanaan kuu qaada ahaan dhahay, qofka aa jeceshahay nafta loo huraa. Aniga anoo jecel, is og inaana la-aanteeda noolaa karin, haddana ayada sida ay u noolaato aan ka tali doonaa. Waayahayuu yidhi oo halkii aan aniga isagii anigoo aad qalbiga ii huraayo, go-aanka aan adeerkaa tig la saaraayana uu yahay go-aan yacni qalbigayga aanan kasoo go-in, laakiin ayada calashaankeeda aan u suubinayaan soo dhaqaaqay. Mar walba waa wacaa, xaaladeedaan wareystaa, waa u tagaa, waa soo fiiriyaa, shiiqiyaan wareystaa. Aniga dhan wuxuu dhahay sidaa ayaan intaba ugu dhexeeya. Hooyaday waa gurigii markaan tago, dharkayga unbaa maalinba qayb kasoo qaataa, cuno cuno, kaalayo, maxaa kugu dhacayo ay tiraahdaaye. Markaasaan saa inta u fiiriyaan ka jeestaa gurigii. Marka waxaan bilaabay inaan iska soo seexdo. Mararka qaar guriga kale wuu igu fog yaho, qolkaygii aan gurigeena ka deganaa unbaa seexdaa. Maalin maalmaha kamid ahaa, anigoo midhaa aanan biyaba cabin oo gabadhii ay soo fiifiicnaanayso oo isle bal cuno maba cuntide, meeshaan 90 kiilo ka ahaa 70 kiilo iyo xoogaa noqday. Ninkii quruxda badnaaye jiimka qaadi jiray maliil maliil yahay oo dhacdhacayo, derbiga qaqabsayo, indhihii madoobahayaan ah. Hooyaday intay saa ii fiiraday iga soo daba carartay ee naxday, dumaashida inta soo carartay, "Amiir, maxaa kugu dhacay?" Yadana leeyahay. Saasaa inta hooyaday u fiiriyey aan waxaan ku yidhi, "Hooyo, ma iga naxaysaa?" Inta saa ugu qoslay, macnaha hadda waa iga naxaysaa miyaa oo wiilkaagiyaa dhacdhacooyo waaba yacni Calal aqali niyadaada jacayl iyo nixnixitaanaaba ku jira miyaa? Hooyo, haddaa i jeceshahay heerkan ima aadan soo gaarsiiseen, noloshana kama aanan dhacayn, gabadhii aan jeclaana nolosha kama aadan rideene, haytaaban hana ii soo dhowaan. Adiga iyo gurigaaga iyo meelaha ka agdhowdahana waa aan ka fogaa doonaa. Khiyaarun laka, khiyaarun laka, intay tiri ee iga tagte. Maanan qalbi hooyo lahayn malihidaan ku idhi, qalbi hooyo hooyana uma qalantid. Waa aan ka dhaqaajiye. Adigu alcumuum shiiqii ayaan maalin maalmaha kamida wacay, mar ay kasoo wareegatay taqriiban week oo gabadhii qur-aankii lagu waday. Aakhirkii wuxuu idhahay gabadhii sixirkii oo dhan waa uu ka furfurmay. Alxamdu lilah, ashukru lilah, waa aqiiran gabadhii waa ay fiicnaate. Mar alaale iyo markii aan iri alxamdulilah, aniga horta yaananba guursanoo calfane, xanuunkii aan arkay ee shadiidka ahaa sariirta ay ku aruursaneed, calal aqali xanuunkaa madaynaa ha ii noolaato, xubbi xayaatigayga waaye, aan bal korka eegto, ilan xanuunkii ku dhegnaayaa hortayda yaalee. Gurigeeniyaa imaaday, dhar wixii iigu dambeeyaan aruursaday. Kabacdiyaan waxaan aaday gurigeygii kale, halkaasaan go-aansaday inaan iska dego. Kadibaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ahaan maraan muddo iska celinayo, ilaan adeerkeedna adeerkeednaan dhihina adeerkii ayada dhalay Liin balanaan soo kala galnayo. Balantuna waxay ahayd inaan gabadhiisa nabadgeliyo, inaan dee qof walba uu dariiqiisa iyo hortiisa uu dee guur iyo nolol ka raadsado si gabadhayda ay iigu noolaato uu yiri. Kadib aan maxaa maalin maalmaha kamid ilaan jacaylaa gudaha iga hayo, yacni qalbi wax jecel ayaa igu rakibane. Waxaan isiri maanta maadliin wacdido, bal aad xaaladeedii wareysatid. Mar alaale iyo markii aan taleefonkii saa u soo qaaday ee aan isleeyahay wax iga qabanaayo oo Ilaahay abuurtaba ma lahan, waa qaracmay. Alla tolbeelaye, miyay ku nacday? Ma waxay istiri sixirkiisii, hoogiisii, balaagiisa ha ku dhaafo? Sho waxaan wacay 200 in ka badan oo mar saacado gudahood. Shaqo kale oo aanan ahayn taleefankeeda inaan waco saacado maba aanan hayninba. Ku celile, ku celile, ku celile, ilaa aakhirkii anigoo karkaraayo oo le sidaan u jeclaha iima jecla miyaa? Maxay taleefonka iigu dhegaysanee? Siday ku dhacday inay iga qaba weyso? Ma anigaa dembi leh? Ma anigaa sixray? Ma anigaa sabab u noqday inay sakaraado? Hooyadayaa waxaasoo dhan ka dambeyda oo aan ciil cunaha la go-anahay. Aakhirkii halow ay tiri. Gabadhaani markaan codkeeda maqlo ama aan ka agdhowaado, rujuulnimadaydu way dhuntaa. Waxaa noqdaa ilmo yaroo sabi oo daciif oo hooyadiis ama saacado ay ka maqneed, ama asagoo gaajoonoo hooyadiis uu rabo masalan oo kale inay nuujido, sida uu asaga dhan yani u noqdo qof yani dunida oo dhan loogu hibeeyey ayaan gabadhian agteeda uga ahay. Halow markay ay tiri, wixii horta xanaaq igu jiray iyo maxay iiga qaba weyse iyo maxaan ku mutaystay inay taleefon iga qaba weyse iyo halkaa unbaa iska dhigay. Waxaan bilaabay inaan wareysto, see tahay, xaaladaada ka waran? Taleefon maxaa iiga qaba weyse maba igu soo dhicinba. Halkii aan ku wada sheekaysano waxay tiri alxamdulilah, waa fiicanahay, xaalkaygu waa dhagdhag, waxba yaraatay dhibaan qaba ma lahan, waa qiiran, waa soo fiicnaadayo, alxamdulilah, cuntadii waa cunaayo, Ilaahay wixii isoo maray dembi dhaafa iiga dhigo. Anigii xaalkayga i wareysata, anigana waa fiicanaho, gurigii waa kasoo haajirayo, halkaasaan deganaho. Dee si kasta waalidku waa waalide, mararka qaar unbaa is idhahdaa caasi waalidnimaha ku dhimano, ayadu waa hooyo, waxay kugu suubiso Ilaaha kula xisaabtamaaye, iska soo eeg. Laakiin qalbigayga waa tufayo, waxba yacni agtayda kama oo. Markaas igu tiri kida kida waa hooyada, waxay tahaba waa hooyada, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay waxay nagu suubisa anagana dembi dhaafa nooga dhigo. Inaanan wax lagu suubin siday u qalbi dahabsan tahay aaba moodaaba hooyadaa saan yeel iyo kalbe kalbe iyo dib dambe meelay taagan tahay istaagin iyo ku sixrin iyo midna imaysan dhihin. Waxaan ku yidhi Liinay dhegeyso, aniga iyo adigu waa is ognahay, qalbiyo waxaa naga dhexeeyo aanan kala maarmin. Anigu dunidan kuugu jecelahay, adiguna dunidaa iigu jeceshahay. Hooyadeey haddii ay tiri hal naag guurso iska daaya, haddii 100 naag la hordhigo, aniga adigaa ii muuqda. Adduunyada inta aan taaganahana inaan naag adiga kula mid ah arkaayo u malaymaayo, haddaan arkana inaan jeclaanayo u malaymaayo. Waa siduu Cilmi Boondhari yidhi, aniguba qadraan soo arkiyo qaaradii hodane, qaaradii hodane, inuusan Rabbigay idin qatilin qariya laabtiina. Anigu dunida inta dumar joogta haddii aan arko, adiga unbaa ii muuqata.
Ee walaalay, sidee xeere lagu xagtaa ilkana ay ku nabadgalaanoo aniga iyo adiga sidee u aragtaa haddii aan si hoose qof bini aadana uusan ogeyn aan iskula sheekaysano? Yacni inaa isguursano iyo Ilaahay xaggiisa ha iska taalo, laakiin calal aqali waagu markuu kuu baryo ila soo hadal, waagu markuu ii baryo aan kula hadlo, habeenkii aan wada sheekaysano, calal aqali laba qof oo iska warqabo oo isxiriiriyo jacaylkoodii sii wada aan noqono. I dhegeysay tiri, i dhegeyso, aniga laftirkayga horta waa ku jecelahay. Haddii qof bini aadana la jeclaadana, qofkii ugu horreeyay indha aan saaree jacayl waxaa la yiraa ibaraa tahay. Adiguna jacayl waxaa la yiraa dabcan waa ii sheegtay in anigu ku baray, laakiin Amiirow, si bigadi ah oo aqliyeysan u fakar, si yacni caadifaysanoo yacni iska mala-awaal ah u fakerin. Aniga iyo adiga halkee ayay nihaayadeenu tahay? Waa kula sheekaystay, waa ila sheekaysatay, aakhirka halkeebaan biyo ku biyo shubanaynaa? Ileen qof walba markuu labada lamaane wada sheekaystaan aakhirka waa la isguursanaa, laakiin aniga iyo adigu guur rajo kamalihi. Si marka bigad aho aqliyeysanoo caadifada ka baxsan aan iskula hadalno. Waa sidaan hore idiin soo sheegay, anigu markaan gabadhaan maqlaayo ama aan arkaayo aqligu waa iga suulaaye. Wallaahi waxaan ku iri waa runtaa, laakiin maxaan suubinaa? Guur ma helayno, ma isguursan karno, maxaan samaynaa? Idhegeysay tiri, haddii aan dee faraha iska qaadno oonan isxiriirin, lacalla laga yaabaa in qofkeen qofka kale uu ka sabro. Aniga ma kaa sabri karaan iri, adiga miyaa iga sabri karo? Wallaahi ma kaa sabri karay tiri, ma kaa sabri karo, adiga la-aantaana ma noolaa karo, mana neefsan karo meel aadan adiga ka muuqan. Markaasaan waxaan ku yiri okay, niyada aan iska qancino, aan iskala yani iska sheekaysano. Aakhirkii labadeeniiba sidii aqliga dhan waa kasoo tagnee, si caadifaysan unbaa u fakarnay. Gabadhan si caadifaysan iilama aysan hadlin oo si aqliyaysan iila hadashay, laakiin halkee ka aadaynaa jacaylka dhabta ah ee raadaystay ee xididaystay ee jirkeeniiba ku faafay ee aan isku qabno? Calaa ayati xaal, aakhirkii waxaan tig saarnay in aan xiriir hoose hooseeya oo ibni aadansan ku neeflaa walaashaydii ila dhalatay aan ku kalsoonaa xataa aanan loo sheegaynin inuu naga dhexeeyo. Waagu markuu barya waa isla hadalnaa, habeenkii markuu gabalka dhacaa waa isi sii seexinaa. Markay kasoo wareegatay week oo aniga iyo ayada aan sidii iskula sheekaysano, ayaa maalin maalmaha kamida gurigii aaday. Mar alaaliyaareed inaanba aadinba, mar alaale markaan gurigii aaday ah, hooyaday ii wacda, kaale kaalay tiri, Amiir, kaale kaale kaale. Hee hooyo, qeer, maxaa jiro? I dhegeysay tiri, balantii ma ka baxda waryaa? Markaasaan ku yidhi bismillaah, oo hooyo maxaa dhacay? I dhegeysay tiri, waryaa, aaway balantii aniga adiga aan galnay? Gabadha sixirka aan ka fujiyo, kadibna gabadha aa guursatid, sooma ahayn? Gabadhii sixirkii waa ka fujiyey, haddaa iswaawaashidna waa aan ku celina. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyoy, bal u kaadi, maxaa rabtaa? Gabadhii inaa guursatid aan rabaa. Waxaan ku yidhi okay hooyo, gabadha inaan la kulmo, reerkeeda iyo ayada aan marka hore habrita iyo soo arko, raalli ma ka tahay? Waxay igu tiri nacam. Bismillaah, waxaan ba isdhahayay reerka luuq la galo, habartan sixirleydahay ku dhashay iyo wax walba uga sheekeeyo, oo hooyaday waaba ku qanacsan tahaba miya inaan reerka yani inta uu hortago oo la soo sheekaysto? Nacamay tiri, geeskaasaan kaa fariisanaa, waa israacaynaa, saa rabti ula sheekayso biraxtigaaga. Waxaan ku iri waayahay. Waa aan soo dhaqaaqay. Waxaan ku yidhi okay, maalinka aad diyaar tahay oo dee aan reerka isku raacayno ama aad balaminaysid aan noo balana, salaam. Waa soo dhaqaaqay. Waxaan isiri liin ha ka qarina, u sheeg. Habeen habeenada ka mid ahan markaan saacado la sheekaystay, anigoo isla marka hore horta qalbisan oo farxad leh oo reenreen ku sheekaysta oon jacaylkii adduunka isku ilmeynayno, ayaa waxaan ku iri liinay dhegeyso, anigu horta wax kaama qariyo, wax walba oo igu soo kordhana waxaan jecelahay inaan kuu sheego. Ma og tahay gabadhii ayaa la ii doonayaaye? Markaasaa hal mar hadalkii ku dhagay, liin ila hadal, haddii la ii doonayo maanigaa jecel, maanigaa rabo, maanigaa guurka rabo? Markaasay tiri dhegeysa Amiirow, horta Ilaahay noloshaada nolol qurxoona kaaga dhigo, ha igu duceynin nolol qurxoon Allaha kaaga dhigo, hay dhihin Allaha cadaabee, ma rabo, ma jecli, adaan ku jeclahay, hadalkaasina ay dhahdid ma kaa mudni. Hal maraan af ka furtay uu dhahay. Dhegeysay tiri aboowow, aniga hadda aniga adiga anagoo og waadix ka wuduuxi shamsi ay tahay inaanan isguursa karin, oo dee anaa oguu yiri weliba haddii aan lacalla guur damcan hooyada inay sixirkii mar labaad ku colaydo, iyadu maba ogaba, ayadoo xanuunadii ay martay, cabsidii ay ka qaaday ayaa sabab u noqday inay guur iyo wax lamida ani igu saabsan iyo inaysan gelin. Laakiin haddii aan usii sheego sirta ah haddii aad liin guursatid mar kalan sixirkii soo cusboonaysiina, showsanaantaba igama qaadeenba. Markaasay tiri dhegeyso, si Dhagahaaga aamahaya tiri, degan ii dhegeyso, ayadoo kulul oo hadlaysa, si kulul ii dhegeysay tiri: "Walaal, nin naa qabaa hadda kadib noqone maseer a galay. Aniga nin naa qabo oo naa kale yaa nin u noqonaayo taleefon dambe kama qaba doono. Anigii adigana waa ogtaa nihaayadeenna inaanay isguursan karin. Walaal, noloshaada Allaha kuu barakeeyo, iska kay nabadgeli, maanta hay suukaanya dambayso, dib dambena aniga iyo adiga wax xidhiira uma yeelanayno." Markaasaa ilaa horta ifahan, anigaa naagta jecel. I dhegeysay tiri, ama jeclaaw ama hee ha jeclaanin, kida kidaa waa guursanaysaa sax, marwadaaday noqonee sax, kida kidaa naagtan xaasaad ka dhigane. Aniga marka ma adigoo xaasla ah oo naa qabtid aa rabtaa inaad taleefon intii igula soo hadashid oo wada sheekaysano? Macnaha rajadaaduma sidaasa? Markaasaan waxaan ku yidhi, ani adiga waa is ognahe, si kastoonu jeclaa naagta, maaniga malaygu qasbaa mise anigaa dalbaday? Calaa ayati xaal, waxay tiri, ama dalbo ama ha laguu qasba, kida kidaa naag kale ninkeeda ma noqonaysido. Haayaan ku dhahay. Khalaasay tiri, fuki warkaan oo kale, yacni fuki wararka kale dhan, salaam. Taleefonkii nab intay igu siisay ay baloogna ii raacisay. Adduunka oo dhan waxaa u malaysaa inuu kooma ila noqde. Hal maraa waxaa iga soo baxay dhidid aa u malaysid inaan saacado qorax kusoo lugoynayay. Markaasaan iska ooyay: alla hooyaday maxay ii cadaabtay, maxay nolosha iga riday, maxay farxadaydii aan intaasoo sano soo waday ay kala jartay, maxay maalinkii igu farxadda badneed saan iigu gashay. Qalbigaan ka ooyaa oo caadiyaan u ooyaa oo waxaan ku yidhi aniga dhan madluum aa iska noqde. Ilaa maalinkii dambena sigaarkii aan 7 sano ka hor ka go'ay ee Liin ay sabab u ahayd inaan ka go'o ayaan bilaabay, waayo waxaan rabaa inaan ismashquuliyo, maadaama aan noqday qof 24-ka saac fakaraayo. Maalinkii ay balooga isaartana, ileen owal ayadaaba murugta ila qaybsanaysay, waa wada sheekaysanayna, rajaan lahaa naftu. Laakiin markay rajo dhigto, albaab walba uu ay isku qancileed uu kasoo xirmo, xanuuno nafsiya ama maskixiyana ku dhacaayo. Waxaa ii bilowday marka inaan sigaarkii isku daldalo, aanan seexanin. Waxaa ii bilaabatay aakhirkiina inaa igu dhaco cudurka ikti'aabka ama depression ama stress, qof walba suu u yaqaan. Maalin maalmaha ka mida markaa, xilli xaaladdu aada iigu culus tahay oo dumaashiday markay istiraakiima noolyaa soo fiiriyo bal qabarkii iyo meeshuu ku dambeeyey, marka qaarna hooyaday ile markasta waa hooyo, waa beer wax dhale, ay soo fiiriso, ayaa waxaa dhacday cunto iyo wax ii keento, iska cuno, xataa iska hubiyo, iraa cunadan dumaashi ma hooyadeeyaa leh, ma ayadaa karisay mise adaa soo kariyey? Ileen dumaashiday dhinaceeday cunada ka karsi jirto oo dhari gooniya iyo jika gooniya ayay laheeday. Anaa kuu soo kariyo, hooyadaa waa ogaa qawaafkaa ka qabtide, cunadaan cunay dhihi jirtay. Aadaan marka dumaashiday ugu qanacsanaayo, xataa dahab iyo adduunya u gadayo. Dee kadibna si qasab ahan marka ay soo booqanaysa aan u siiyey. Aakhirkiina bacda shida watacab way iga qaadatay. Dumaashiday booska walaashay iigu jirtay. Maalin maalmaha kamid ahan marka waxaan wacay walaashaydii, marna saaxiibaday aheedoo gabadhan aan jeclahayn Liin aheyd saaxiib kale aheyd. Waxaan ku yidhi, iga soo gaar, marka albaabada oo dhan ay iga soo xirmaan, adigaan xal iyo fikrad kaa soo raadiyaaye, kaalay oo xal isii. Markaas igu tiri, maxaan kuu qabtaa? Waxaan ku idhi, kaalayo Liin taleefankaygii haddaan maalin walba waca igama qabanaysee, calal aqali kaaga aan ka wacdo, aan kaaga kala hadle, oo intaa kayga ka waca laheed maad lafaf kale raadsatid oo simikaar kale soo furatid. Naa waxaan ku yidhi, gurigaan ku jiraayo ma baxo, 24-ka saac qolkaba kama baxee, walaalay macaantoy kaalay oo ii imaam, aday kaa qabane, calal aqali horta gabadhii inay nooshaa soo ogaawo. Waayahayo, anaa wacaaye tiri. Way wacdayoo inay nabad qabto, iska caafimaad qabto ay soo ogaatayo. Naa waxaan ku yidhi, iga soo hubi, amaa la iga doontayo, ama nin kale ay maanta ay marwo u noqoneeho, ama aabaheed nin ku qasbayo, ama ay cidiyo guureeno, iga soo hubi. Anigu dee gurigiina ma joogiyo, xaafad kale aan deganahay. Ugu dambeyntii waxay tiri, gabadhii way bad qabtaa, waxbarashadeedii way ku laabatay, wax barbaleena ma qabtay, ogow. Muddo markay kasoo wareegatay waxaan is iri, calal aqali sidaad jecesha hadaa weydi, waxaa la yidhi sidaa ka badi weyside, gurigiinii isaga laabo, maadaama Liin iyo anagu aan jaar ahayn, daaqada intay istaagtid ka fiirso, calal aqali nafta waxaa ku sabar siisaa inaad arkaydid banaanka oo kale markaa maraysid waa arkee, calal aqali naftaada halahaas unbay helaysaay. Kadib aan reerkii sidii ugu soo noqdo, hooyaday wejigeeda markaan saa u fiiriyo, naclad ayaaba wejigayga koraysaba, wejiga unbaan sidaa uga dadbadaa. Ugu dambeyntii waxaan gurigii joogo Liin sidaa u gaadgaado u gaadgaado. Aakhirkii maalin maalmaha ka mid.
Ah ayaan taleefonkii walaashay oo reerkii soo booqatay aan irinaa, bal waco adigu marka hore, halow dheh. Waa ay wacdayoo halow halow markay tiriyaan inta dafka siistay aan la hadlayo, maxaa iiga qaban weysay? Maxaa balooga ii saartay? Walaal, waxay tiri, noloshaada wado, aniga iyo adiga waa mustaxiil inaan isguursano. Inaan kula sheekaysto adigoo naa kale dee nin u noqonaysidna waxba kuusoo kordhimaysay. Alla macaka macsalaama, mar dambana ha isoo wicin. Waxaan ku iri walaashay, hadda kadib kule iyada caadi kuusoo waca kartee, ha u malayn inaan anigu mar walba kusoo wacaaye, taleefonka qabo. Yacni waxaan sii xaaranaa in lacala maalin inta u baahdo ay walaashay dhinaceeda yacni ay ka qabato. Waayahay, igu tiri, maanta abaayaha guriga soo booqato, saasaan kuu soo wacayo, waan ogaa inaa aniga baloog saartay, balooga iga deji. Waa kaa deji doonaaye, macsalaamay tiri. Igama dejina, sidii oo balooga iigu sii dhegnaa. Kadibaa maalin kale hooyaday ii wacday oo waxay tiri, Amiir, isdiyaari, hadda maantaan reerkii aadaynaaye. Waayahayaan ku iri. Ani waxaa ii qorsho yani ii go-aansan oo ii qorshaysan reerkan mar alaali markaan u tago inaan waxa musiibo ay hooyaday aan ka hay aan reerka u sheego. Waa soo dhaqaaqnay, reerkii aan u imaanay. Anigu naag dhan nin doonanaayo oo laga rabo inuu laba barafuun oo dhalaasho isku jabiyo, istaagtaago, tinta shanlaysto, kaala araga iska dhigo, maba ihiba. Nin inta depression ku dhacay, yacni walaashay xataa dhakhtar inta iisoo raadisay la kulma dhakhtarka, yacni maskaxiyan iila sheekaysto aanba ahaba, shimeenba ka gaaraaba, farxadaydii oo dhanba waa liine inaan naa kale isku qurxiyo. Waxaan rabaa keliya gabadhaas inaan runta usoo sheego inaan gabar kale jecelahay, gabadha jaarkeena jecelahay, hooyadayna sixirley taa bes inaan kasoo dhaadhiciyo. Anigoo shaati kala jeejeeda iyo surweel aad u malaysid xalay inuu barkin ii ahaa gashan aan soo dhaqaajinay. Reerkii markaan u imaaday, haye hooyo, fursad isii hade. Markaasay tiri, waa maxay fursadan kusii haayo? Gabadhii iyo reerkeedii waa kuwaasaaye, wixii aa rabtid inaad u sheegtid dee xaqaad u leedahay u sheego. Anigii waxaa idhi, hooyada indha adkaa oo waxay rabtaa ayadoo saa iisoo fiirinayso inaan cidda la hadlo. Haayay tiri, waa caadi, la hadal. Kadibaan anigoo sidii u fadhiyo unbaa gabadhii oo loo soo labisoo lasoo naanaashay isoo agmartay. Indha aan ku arko animaaba lehba inay isoo agmartay, walay ka tahay inaan arag. Adeerkii reerkaanoo dee waa gabadha aabaheedii ee ag fadhiyaa yiri, caruusa, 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 waa qiiran, waatan caruusadii, waatan, waatan. Markaasaan saa u fiiriye, saa waaba gabar midha aa u malaysid 24 saac in ayada laga shaqeynayo, isi soo qurxido, isnaanaash. Aasaan qalbiga waxaan ku yidhi, ilaahow qofaan wax ogeynahay cadaabin, balaaya isu kaa soo naanaashte. Gabadhii habaryartay ahayd wejigeedii naclad kalaaba ii kortaba, maba dayi karaba. Gabar dabiici oo habartay inay dhasho caadi aan u aqaan, ifkaan baan u nacayba, anoo aragoo la kulmin aanba hore u nacaba, magaceeda iyo ayada iyo qabaadkeedaba karaahiyaan ka qabaa. Markaasaa la yidhi, waa tanaa dee caruusadaadiiya baro. Saasaan u fiiriyey oo way isalaantayoo idhegeysaan ku yidhi, anigu salaan ma raba, salaantiinana diyaar uma ihi, cidii idhegeysa, idhegeysta. Hooyaday sixir iyo balaayo falkide, aniguna gabaraan jecelahay, gabadhiina sixir ayaa loo kala fakiyey, aniga iyo ayadana bil unbaa ismoognahay. Ilaan ma dhihi karo shala maahana daraadaa iigu dambeysay. Hooyadayaan ka baqa inay sixirkii soo cusboonaysiidee. Liin inaan la hadlayo hooyaday inay maqasho waaba adduunkoo gadoomay iila tahe, gabadhu inay iska noolaataaba ani ii muuqatee. Waxaan idhi, bil unbaa iigu dambeysay codkeeda, adduunkaana u jecelahay, naag aan ku bedelanayana dunida inay joogto u malay maayo. Ma fahanteen reerow? Dhegeysta, gabadhiina aniguma jecli, mana jeclaa doono, guurna rajo kama lihi. Inaan gabadhiina guursadana maalina kuma fakarin, mana aan ku fakari doono. Haddii dee aad hooyaday sida iyo qasbayso aad rabtiin inaad ii qasabtiin, gabadhiinana qasbaysiin, khiyaarun lak, idin khiyaarum lakum, idinka idiin taal. Adeerkiyaa soo booday, wuxuu yidhi, jacayl qusac balaas xubo xubo waxaas goormaa laga tegay? Dunida sanadkan la joogo dee labada lamaano ayagoo aanba is arag ay aqalgalaan. Markay dee gurigooda galaan oo isguursadaan ayaa jacaylku halkaas uga bilowdaa. Wiilow, jacaylkan iyo waxaan iyo aa sheegaysid gadaalay ka bilaaba doonaan. Muhiim ma ahan jacayl jacayl iyo kida kida iyo waxaas looma baahna. Markaasaan idhi, adeer dhegeysi, waa loo baahan yahay. Adigu haddaad islaantan habaryartay iskala xarootay, anigu gabaraan jecelaho qalbigaygu degay, beriyaa tan jeclaane looma baahno, ayadaa jaceylka kaa keense. Kadibaan ku iri, sixirkana? Habaryartii waxay tiri, waa caadi, waxaasoo dhan waa ognahay. 9 tallaabaan inta dib u degay oo ka coodu bilaystay aan iri, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa qalaq. Oo kaalay inay hooyaday yacni sixir samaysayoo isixirtayoo gabadhii sixirtayoo, macnaha waaba ogtihiinba miya?
Markaasay tiri, yacni ogaanshaha aa ognahay wax kale ma ahan, adigay mustaqbalkaaga hooyadaa ka talinaysay, hooyadaa wax dhibaataa ma kula rabin, wax kaloo cusub miyaa jiro? Okay, waxaan ku idhi gabadha aad rabtiin inaa ii guurisiin xilligaas gabadha meesha way ka kacday, ma la hadli karaayoo diyaar ma u tihiin inaa meel gooni inta ula baxo aan dee la hadlo? Nacamaa lay dhahay, laakiin waxba sooma kordhinayse, kida kida waa isguursanaysiinoo nin iyo naagaa isku noqonaysiine. Markaasaan ku yidhi waxaan isku noqayno waa idinku waxaad wadiina, anigu wax ii qorshaysan maaha, anaana guurka iga go-aaye, gabadha ma la hadli karaa? Saa la yidhi haa. Gabadhii aan meel geesa ula baxay, inaa habaryari dhegeysaan ku iri, anigu sidaan u qasbanahay miyaa u qasban tahay? Markaasay tiri maya. Saa iriyaa oo adigu ma qasbanid? Markaasay tiri may, ma ogtahay inaan gabar jecelahayoo Liin la dhaho, deris aan ahayno, 7 sano isjeclayno, xilligii dee aan iskuuleyda ahay aan jeclaayo, jaamacadda anoo ayada xiriir la dhameeyo, ayadoo ay dee dugsi sare igu kor dhameydo, aanba sidii gabar aan anigu soo tarbiyey ee ii taa. Ma maqasha qisadaas jacayl? Waa maqle. Kabacdi adiguma waxaa diyaar u tahay inaan ku guursado? Haayo, anaaba ku fiirfiirsa jirayoo raali iyo nusaanka ah inaa isguursano. Saana intuu fiiriyaan ku irinaama kaaruna mise waa qasban tahayoo reerkaagaa ka baqaysaa? Ma ka baqayay tiri, aamin ii dhaaraan ku iri. Kitaaba inta la soo haaday, horta waan aamini waayeyo. Waxaan ku iri wallaahi waad ila kaftameehe, seebey qof dumara yacni u qaadan kartaa nin dhahaayo anigu gabadhaasaan jeclahay, weligay kuma jeclaan, jacayl kuuma qabo, inaan ku jeclaa doonana ma ogi, yacni mana ma ogi, maxaa la dhahaa, waa mustaxiil inaan ku jeclaado, min mustaxiilaat calaa casha oo ay tini ka soo baxday ee lamid tahay inaan ku jeclaado. Nin dhahaayo sideebay gabar u dhihi kartaa anigaa rabo, anaa raali ka ah, anaa ku jecel? Sideebay gabar u dhihi kartaa? Calaa ayati xaal, waxaan ku yidhi dhegeyso, ii dhaaro. Kutubkii inta soo qabatayay saa gacanta iigu gelidayay, waxay tiri waxaan dhaar ku marahayaa inaan anigu ku ilaasho jiray, anaa ku jecel, haddaa adii jeclayn markaa isguursano ayaad jeclaa doontaa. Naa idhegeysaan ku iri, ani horta inaa ku guursado maalina kuma seexan mana kusoo toosin. Ya aniga waxa keliya ee qalbadayda ku jira waxa waaye, xataa haddii qasab la igu kaa daro, inaanan habeen marwe kaa dhigan, habeen inaanan adi marwe kaa dhigan. Waxaas waa iska banaankee. Calaa ayati xaal, aniga waa ku jeclahay, reerkaygaana idhaha amiiraa ku guursanaa, anigana diyaar iyo nusaan ahay. Balaaya ku qaaday, balaaya ku qaadnaa iri. Waa kasoo agtegey, reerkii aan u imaadayo, waxaan isiri bal dhinac kale amaad uga taakaysaa. Markaasaa sida la isku guursanayo iyo xilliga guurku dhacayo idhegeystaan ku iri, anigu guurka iyo waxa la sheegayo hadda guurkii waa qasab soo maaha, maalinka aan guursanayo yacni aan wada aqal galayno aa mehir dhacaa. Markaasaa la yiri okay, macnaha inaa isbabaratiin iyo waxaas diyaar uma ihiyaan iri, barasho iyo qofaad jeceshaa lasii bartaaye diyaar uma ihi. Adeerkiyaa marka soo booday, wuxuu yiri kolley markaad marwe ka dhigatid gabadhayda waa hubaa waa jeclaa doontaa, habeenna ma jeclaa doonee. Ilaahu yaa ku yiraahan iri, gabadhan haddeer meel fiican ay kuu taagantahay, ninna weymayse, mustaqbal la-aan ha dhigin, waxaas adaa lagu dhahayuu dhahee, gabadhan waa guursanay, habarirtaha kuu dhashe. Kadib uu yiri fiiri, meeqaa gabadha dahab iyo adduun iyo wax ma u suubi doontaa? Shay aan u suubinaya malahan ku iri, waa edab darantiin, wax aan u suubinayana malahan. Kadib wadagii wuxuu bilaabay inuu yiraa nin shirkado lahoo, taajirahoo, yacni shirkada caqaaraadka lahoo, dee adduunkaa dhisaaba teese wuxuu jiraan. Markaasaan ku yiri maxaa idinka quseeya hantidayda? Ma hantidaydaad idinku ku xisaabtamayseen? Ciddan waa cid toddobo show gabdhood iyo malaha afar, yacni cid ka kooban 11 ruux, hooyadu gurijoog iska tahay, aabbuhu maalinna helo maalinna uusan helin. Waa ileen ciddaanay fursaddii ay hooyaday gabadhayda aan rabo inaan guursado ku sheegaysa Liin, ciddaanaaba ileen la iiga faa'iideynoyaaba, anigu ma ogiba. Ileen ciddaan hadafka iyo ujeedka ay leeyihiin waaba in aniga yacni fursad usoo dhacday aan ahay. Habaryartay waxay isleedahay wiilkii ah habaryarta weheed waa kaasaahoo guri walboo dul istaagtay asaa dhisay, gabadhaada ku darsoo albaabka faqrigaba soo laaba. Odaygaana naagtiisuu ku ra'yiho waa maxmatare isleh, maalina waa qadiin, maalina waa quudatin, 11 caruurana aabbaad u tahee.
Faqrigan albaabkiisa bal wiilkan uga fako. Saasaa intuu fiiriyaan waxaan ku yidhi, waxaad sheegaysiin, daldalaysiin, hooyaday midhaa idin sii doonta, anigu xoolaan leeyahay, na ma sii doontiin. Waa kasoo tegey. Mar allaale iyo markaan aniga hooyo soo baxan oo aanan la hadlayn oo aan wada aamusanahay oon gurigii soo gaarnay, unbaa anigoo sidaa gurigii usii geli raba, indhahaygu waxay qabteen Liin iyo aabaheed iyo walaalaheed oo markaa gurigoodii kasii baxaaya. Hal mar unbaa waxaa moodaa story inuu igu dhegay. Markaasaan waxaan bilaabay sida nin musalsal u socday oo intana fiirinayn intana fiirinayn camal inaan gabadhii u daawado. Xilligu waa xilli werwera, kuleela, qoraxduba yay kartaa, qoraxaa jirta iyo roob xataa hadduu da-aayo maanaaba waxaan ku iri ku fakari lahaa roobaa da-aayo. Gabadhii unbaan gees haddama fiiriyo, sidaa u daawadaa ilaa ay ka miriqday. Gabadhaa waa daawanayay qalbigan. Marka waxaan calal aqal yacni ku dhistay, saa markaan u fiiriyay indhaheeda ay dhac isku kaanya dheheen, yacni ayadoo ii dhoola cadaynin, haddana markay fiirisay qof inacib uma ekeen. Gurigii markaan imaadaan fakaraa marka, talowsay kuu fiiriday markay ku fiirinaysay, indhaheeda ma naceebaa ku jiray? Talow xaalkeeda suu ahaa? Talow inay ku aragta ma ku qanci doontaa? Talow unbaa iraah. 24 su-aal ayaan aniga gudahayga iska weydiiyaa. Allahu akbar. Kadib aa waxaa dhacday gabadhii habaryartay ay dhashay hadda waxaaba u bilaabataba inay isnaashnaashto, isisii qurxido, guurkii iyo adduunkii ay isku diyaarido. Hooyaday ii wacdo, waxay tiri, "Amiir, haye, guriga iyo adduunka soo ma diyaarsanaysid?" Wax aan diyaarsanayo iyo wax aan aroos diyaar u ahay toona ma jirtee, waxaan adaa ii falkidayoo adigaa dee waxaan go-aankaagu u yahee, saad rabtid yeelo. Adigu waa la joogay maalin kalea. Marka waxaa la dhahay waxaa lagu soo heshiinayaa gabadhii intaa ku mehersanaysay iyo meherkii iyo waxaas iyo arooskii xilliga la dhigaayo. Waa soo baxnay. Anigu waxaan ahay qof qasban, qof waxaan ahay dameer inta qof rartay uu rabo maanta inuu kusoo xamaasho, waxba ma dhaamo. Hooyaday soo dhaqaaqay tiri, waxba kama bedeli karo, waa soo dhaqaaqe. Maalinkan kale marka aan soo baxaye, aan dee doonashadii iyo wixii aan u socdo oo walaalaha iyo dadkii markaasi mas-uulka iga ahay ay garab socdaan, walaahi qalbigan waxaa iska yidhi, adduunyo adduunyo wejiyo badanida, yaareed yaareed maanta qofka aan doonanayo inay Liin ahaa laheyd, yaareed maanta maalinta dee arooskayga iyo aroos isku diyaarin iyo maadaama ay tahay booska qumayadan ama musiibadan ay ku jirto inay Liin ii ahaa laheyd. Laakiin riyo inaan ku jiro ayaan mararka qaar isku malaynayay. Ugu dambeyntii gurigii aan soo gaarnay. Mar alaali markaan reerkii soo gaarnay unbaa reerkii waxay bilaabeen dee su-aale iyo meherka intee ka dhige iyo ayaga meher aada u fara badan ay marka dalbadeen. Idhageystaan ku iri, naag la jecelyahaa meher fara badan iyo lacag fara badan laga dhiibaaye, waxaas aa sheegaysiin anigu diyaar uma ihi. Kadibaa odaygii wuxuu yidhi, maxaa gabadha habaryarta waxaas dee xoolaha meel dheerka ama aadayaan, birig waa tii xoolahaaga kuu dhaqaalay laheed, gabar kaloo shisheeyaa walba inaa guursata rabtay, nacalaa shisheeyihiina ku ooli weysay, jacaylma shisheeyihii sokeeyu yaqaanaa, midda aan aad igu qasbaysiin midda shisheeyaan ka jecelahay. Waa karaahsaday bini aadan inta la karaahsado gabadhii habaryartay, ayadoo aanan awal karaahiye u qabin ayaa qasabkaa igu daraysan u karaahsada. Meherna diyaar uma ihi oo ma rabo waxa meher aa sheegaysin inaa dhiibo. Calaa ayati xaal, ugu dambeyntii odaygii inta soo booday isla asagii le iyo habaryartii ay madaxa isla galeen ay dhaheen, akhiiran koley nolol nicmo ahay ku noolaa doontaa, dabaqii waa dabaqii Liina u dhisay, dabaqaasna way degi doontaayo ayadaaba boqortooyo noqon doontee, meher muhiim ahane inta uu raaliga ka yahay aan dee gabadha ku darsano, aan ku siisano. Halkiyaa meherkii iyo wixii iyo laysku waafaqay. Maalin kale waa soo dhaqaaqnay. Anigu mar walbo gabadha Liina daaqadan inta istaago, tan waa la iisoo doonay soo maahan, yacni waxaa la sugayaa gurigii iyo adduunkii inaan diyaarsano ani, laakiin goormee Liin arki doontaa unbaa ii muuqato. Maalinkan marka markii wax walba lasoo dhameeyey oo eedee gabadhii in aan wada aqal galno keliya ay dhiman taho, hooyada ay leedahay alaabtii iyo wixii aan diyaarino, aan leeyahay alaab iyo wax ma diyaarinayo ii kaadi, ayaa waxaa ii bilaabatay fakar inaan cunadii kasii go'o, inaan noqdo qof asaga dhan daandaan ah, in 24-ka saac qolka aan kasoo bixin. Ilaa markii dambe walaashaya waxay igu tiri, war heedhe Amiir, sidaan macquul ma ahane, ordoo dhakhtarkaagii u tag, balow talo uu ku siiyaa, balow wax uu kugu soo kordhiyaa, yacni noloshaad kasii dhacaysaa. Waayahayaan ku yidhi, dhakhtarkaygiyaan u tagay. Markaasu wuxuu bilaabay inuu dhakhtarkii yiraahdo yacni Asxaab ma lihid miyaa? Dad aa la sheekeysatid ma lihid miyaa? Waxaan ku yidhi asxaab fara badanaan lahaa, qof ijtimaaciyaan ahaa. So wuxuu igu yidhi asxaabtaadii la sheekayso, lacala laga yaabaa qof inuu talo kusoo yacni qabadsiiye ama talo uu kugu darsadee. Maalin maalmaha kamid anoo dhakhtarkii kasoo laabto, gurigii iska fadhiyo, unbaa waxaa igu soo dhacday shubaakada ama daaqada maa istaagtido, bal maanta lacala wacasa in gabadhii ay soo marto aa aragtidoo indhaha ku doogsatide. Kabacdii aan daaqadii sidaan u taagnaayo, u taagnaa, u taagnaa, wax soo maraya markaan waayey, anoo quus taagan unbaa waxaa soo marta Liinoo labisanoo kaala aragaho quruxdeedii. Markaasaan qalbiga ka ooyay. Alla, maanta hadday ahaaleed qoftaan la aqalgalaayo, dunida ninka ugu farxadda badan sooma ahaadeen. Maanta fiiri waxaan ku suganahay, waxaan ku sugnaa lahaa. Wa akhiiran ani adiga ma isweynay? Calafkii miyaana kala irdheeyey? Alla calafow, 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 xaasisanida waa iska baroorte. Mar alaali markaan baroortay baroortay ayaana haddana daylintii iska tirtirayoo waxaan israadaa waxaan kolley kuuma qorno, gabadhan kuuma qornay. Haddana naftu maba ogolaataba, gabadha tan kuuma qorna, naftu ma ogolaato. Markii dambaan hoosta waxaan ka xariiqay naagta tanay habaryartay ay dhashay waa guursanayso lama dhihin, marwo inaan ka dhigta soo lama rabo. Haddaanan marka aan aqal galno aanan nolosha ku cadaabin ilaa intay shallayso oo tiraahdo ilaahayow markan iga fura, ilaahayow kan mar albaabka iiga saara, ama albaabka intay iska saartay cararto, waa inaad gaarsiisid. Waxaan isku bedelay in aan dee aargoosto, nolosha aan ku cadaaba, ilaa naagta in marwo aan ka dhigto, nolol wadaagno, owlaada dhalno, hal guri iskula noolaano, nolol dheeraana sugayse. Aniguna waxaan bataagana inkaar qabtadan yaa kaa bedelo, tan yaa kuugu bedela. Calaa ayati xaal, waxaan daaqadii taagnaadaba. Markii dambe waxaan isku qanciyey Liin aragtideeda marba markasii dambeysa qalbigaa kusii huraaya, yacni qof waxaad noqonaysa sii madluunsan, hadda kaniini aad ku socotaa, noloshii waa kasii dhacaysaa, ee wax kasta ha dhacaane waa inaad iskala aqal gashaa. Aakhirkii alaaba iyo waxbaa laisku soo diyaariyey. Kabacdina arooskii ayaa xilligiisii la isku qabanqaabiyey. Aniga markaan waxaan rabaa naagta tan marka guriga aan dee rabo in aan gabadhii mustaqbalka aan la degi lahaa ayada la dego, qol mashriq iyo maqrib kala jira, laba qol inaan ani ayada kala degno. Haddii ay ii soo dhawaatana bahal rasmi ah inaan ku noqdo. La soco qaybta afaraad.